Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadeenugu xidhan oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Korneel Cabdulaahi Dheere, madaxa dabagalka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dalka kusoo wajahan, iyo mucaaradka oo cabsi ka qaba inuu bannaanka keeno siro culus oo la xidhiidha dabinka ay u loogayaan ummadda Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo codsi cusub u jeedisay dowladda Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Korneel Cabdulaahi Dheere, madaxa dabagalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa dalka kusoo wajahan muddo uu ka maqnaa wadanka. Sidoo kale waxaa cabsi weyn ay soo wajahday mucaaradka, waxaana laga cabsi qabaa inuu bannaanka soo dhigo siro waaweyn oo la xidhiidha dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, dalkeenna ayaa wajahaya, marka laga soo tago qaraxyada iyo dilalka joogtada, abaara aada u baahsan oo saameeyey dad iyo duunyo. Waxaa adkaatay noloshii dadka danyartaa. Dalka ayaa gelaya marxalado kala daran oo midda amniga, midda doorashada iyo midda abaaraha. Sidoo kale dalka ayaa galay marxalada amni xumo midii ugu darnayd kadib markii Korneel Cabdulaahi Dheere, madaxa dabagalka ee sirdoonka qaranka amaba hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, uu dalka ka tegay maalmo iyo bilana uu ku maqan yahay dalka dibadiisa, kadib weeraradii shalay iyo xalay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn, kuwaasoo weeraradaasoo ahaa bartilmaameedyo. Ayaa durba waxaa la iska weydiiyey su-aalo waaweyn oo la xidhiira cidda ka dambaysa falalkaasi foosha xun iyo cidda hagaysa qaraxyadaasi lagu leynayo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Ilo xagga amniga ayaa tilmaamay in sarkaalka NISA ka tirsanaa, wada badanna ku lahaa ee Cabdulaahi Dheere, uu ka maqan yahay muddo bila ah dalka gudihiisa, isaga oo ku maqan dalka Maraykanka. Sidoo kale wararkaan helayna ayaa tilmaamayay inuu kol hore Cabdulaahi Dheere laftiisu ka badbaaday iskuday dil. Cabdulaahi Dheere oo ku xeel dheer dabagalka iyo digniinaha inuu ka bixiyo arrimaha la xiriira amniga ayaa dhibaato badan ay soo wajahday dadka Soomaaliyeed kadib markii uu isaga baxay dalka, laftirkiisuna uu ka cabsaday in uu nafsadiisa ay halis gasho, isagoo iskuday dal ka badbaaday bilo ka hor sanadkii 2021-kii. Xogta aan helayna ayaa, saaxiibayaal, waxay tilmaamaysaa in Korneel Cabdulaahi Dheere uu durba dalka kusoo noqonayo, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adda uu shaqada ka hayayba ay aada u tabeen. Cabdulaahi Dheere ayaa lagu xasuustaa inuu bixiyey digniino badan, weliba uu ku guulaystay inuu qabto qaraxyo iyo dilal la rabay in markaasi la fuliyo. Cabdulaahi Dheere waxa uu ku calaamadsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu firfircoon ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka qabta howlaha ugu muhiimsan oo ah dabagalka. Dabagalka haddii ay la waayo, waxaa dhacaya waxyaabahan hadda dalka ka socda. Muddadii uu, saaxiibayaal, bilaha hida uu dalka ka maqnaa sarkaalkan lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere, waxaa adkaatay ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankeennisa ku adkaatay helidda xogaha amni ee Shabaab iyo Daacish. Waxaana sii dheer in isaguba uu mar ka badbaaday iskuday dil isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdulaahi Dheere ayaa u badinaya in dilka ay la damacsanaayeen ragga ku sugan xerada Xalane. Saaxiibayaal, weerarkii shalay lagu qaaday agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport iyo xerada Xalane waxay khubarada amnigu ku macneeyeen in Cabdulaahi Dheere la-aantiis ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku adag tahay in ay hesho xogo la xidhiidha amniga iyo digniina ay siiso iyo ka hortegid ay sameeyaan ciidamada ammaanka. Saaxiibayaal, waxaa la filayaa haddii Korneel Cabdulaahi Dheere uu dalka kusoo noqdo in mucaaradku ay soo wajahayso halis badan, maadaama wararka qaar hadda la helaya ay tilmaamayaan in mucaaradku ay lacago balaayiin doolara ay kusoo qaateen in ay amniga caasimadda khalkhalgeliyaan. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho dhowaan ay ka dhici doonto doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha, balse mucaaradka oo aaminsan inaysan doorashadaasi nacfi badan aysan ku qabin ay hadda wadaan abaabul ka dhan ah in ay doorasha ka dhacdo. Sidoo kale mucaaradka.
Ayaa ka warqaba xildhibaanada ay hadda ku xisaabtamayaan inaysan wareega koowaadba aysan kasoo gudbi karin, midaasina ay u sababeynayaan in doorashada dalka ay sii daba dheeraato. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirkiisa amniga ayaa ku fashilmay in ay wax ka qabtaan amniga guud ee caasimada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Qaramada Midoobey ayaa soo saartay dalab culus oo la xiriira qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyn. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qaraxyadii xalay gilgilay magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay kamid ahaayeen ama mid kamid ah lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si kulul cambaaraynayso weeraradaasi oo lagu dilay Aamino iyo dad kale oo isugu jira askar, shacab, xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa weerarkiis midaaminta ah ee lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed iyo dadkii kale ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalkan ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyo leh loogu diray ehlada iyo dadkii ku dhintay halkaasi, kuwaasoo gaarayay ilaa 20 qof. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa dalbatay in ay baaris lagu sameeyo dilka Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii kale ee ku dhintay dhacdadaasi. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dilka, waxaana Qaramada Midoobay soo dhaweyneysaa in baaritaan lagu sameeyo falkaasi foosha xun, iyadoo ku baaqaysa in hanaanka doorashada dalka lagu soo gabagabeeyo si nabad ah oo ammaan ah, ayay mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi ayaa Beledweyne u tagtay in ay u tartanto kursiga beesheeda oo horay ay ugu fadhiisay. Sidoo kale saaxiibayaal, ururka Midowda Yurub ayaa iyaguna waxay soo saareen war saxaafadeed la xiriira dhacdooyinkii ka dhacay gobolka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo kii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qoraal kooban oo ay soo saartay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Tina, ayaa si gaar ah tacsi loogu diray ehlada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Tina ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Midowda Yurub uu si adag oo xoogan u cambaareynayo dilkan ku salaysan arrimaha siyaasadda, oo siday hadalka u dhigtay, maadaama lagu kula jiro marxalad kala guura. Saaxiibayaal, weeraradan oo dhacay fiidkii hore ee xalay ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 20 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 30 kale. Sidaa waxaa ka dhashay burbur xoogan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa codsi cusub u jeedisay dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ee Soomaaliya, isagoo oo ka dhageystay Master Orhana howlaha taakuleynta ee ay ka wadaan dalka gudihiisa. Wasiirka ayaa ammaanay taakuleynta hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ay siiso shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ka codsaday inay sare u qaadaan kaalmadooda xilliga adag ee dalka ka jira abaaro daran, isaga oo sidoo kale xusay in ay nagu soo food leedahay bishii barakeysneed ee Rabadaan, loona baahan yahay in il gaar ah loo yeesho dadka saboolka ah iyo kuwa u nugul abaarta iyo culeysyada nolosha kasoo wajaha. Wasiirka oo ka mid ahaa guddiga gurmadka ee abaaraha oo magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa baryahan waday dardargelinta la xiriirta howlaha gurmadka iyo taakuleynta shacabka ay saameysay abaarta daran ee dalka ka jirta, isaga oo kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha ka shaqeeya howlaha khayriga. Madaxa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ayaa ballan qaaday inay sare u qaadayaan taakuleynta ay siin jireen shacabka Soomaaliyeed. Codsigan ay dowladda Soomaaliya u gudbisay dowladda Turkiga ayaa kusoo aadayay xilli meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay xilligan ka jirto abaar daran. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.